Waylun lilacqaabi min annaar, waylun lilacqaabi min annaar. Waadiga cadaabka waxaa la gelinaa dadka markay weesaysanayaan meeshii la dhaqi lahay wax ka taga. Xusulkan meel cadaad ka tagtay, wejiga intaan keliya la dhaqay, intaan waa laga tagay, ciddihii kugu baxay, ciddihii hoosteeda wasaqda ay gashee, meeshii la dhaqi lahay waasama gelin. Markaad qabaysanaysay, yani dadka qaar waa cayilee, la cayilo, magaalada la imaadee, laalaabya ay leeyihiin, koraa loogu shubay, laabkii biyaha lama gaarsiinin. Dhagaha oo kalaata kor haddaa biyaha loogu shuba lama gaarsiinin. Qofka asagoo taagan iska qabaystay in la fadhiisto, istinjo la fadhiisto, markii qadaa'ulxaaje dan loo fadhiyo oo kaadi iyo wax kale loo fadhiyo, inta bannaanka imaadiyoo dhan oo liiska dhaqo, aad liiskaga dhaqaa looga talagalay oo liiska nadiifiya, ka bacdi la istaago, ka bacdi la qabaystaa looga talagalay. Timaha hoostooda kulli waxaa ku jiro janaabaa ku jirto, in layska soo bixiyo si fiican layskaga dhaqaa looga talagalay. Waxaasoo dhan aqoon iyo barashay rabaan.
Naagta shanteed salaad tawxiidkeeda hadduu saamo, shanteed salaad ay dukato, bisha Ramadaan ay soonto, zoojkeedan ay ateecada, janna ay galaysaa wey. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun ow alqa samca wa huwa shahiidun. Wacdiga, waanada, taladii, tusaalada waxay wax u tartaa waxaa qaata qof qalbi leh, qalbigiis wax xifdinay, dhig wax lagu maqlaana leh, goobtii wax lagu sheegayna taaganaay joogay, maada qaala aanifan aan ahayn. Marka ayuha alikhwa, warka aan qaadan waxay liidin sheegay qaate, sidii lafihiin, ahalkiina, tolkiina, qaraabadiina naarta aad ugu badbaadin laheedeen falkeed ha la gar. War lafihiina naar ka badbaadsada. Quu anfusakum, aha, naftii naar ka badbaadiy. Yaa ku xiga? Wa ahliikum, war ehelkiin. Ehel yaa la dhahaa? Ilmahan haddaad naarta u fasaxdeen, aabbiyaalkiin, hooyo, tolkiin iyo qaraabadiin, war dadkaan naarta ka badbaadiy uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adna maanta waxaa tahay naartii aad u horseenaysaa, adaa u horsocda, naartaad u hogaaminhaysaa way. Marka haddaasaan tahay, ayuha alikhwa, war hoy, Rabbi aan ka cabsana, war Rabbi aan ka xishoona. Maanta laga bilaawo meeshaan moroosaa ka jira, ma muraad kalaa ka jira haa la dhah. Mad waa la ogol yahay, sharciga waa ogol yahay. Maalinta horoosaha jiraan, dumarkana ciyaaraan, qoobka ay ka ciyaaraan, keligooda ay ciyaaraan, ikhtilaad aanan jirin. Gurbaan subaxd saad u hertay, maqrabka idinku dhaha ciyaar haddaad rabtiin. Haddii shanta salaadood aan laga tegaynin, waa la ciyaari karaa, waa la ogol yahay. Gurbaan in la garaa waa la ogol yahay. Laakiin gaariyaalkan gabdhahan yararka loo kiraynaay, in gaaryaalkan la kiraynaay, qofka muslimka intii yaroo galabtii loo geeyey qarashkiis ku dhammaanay, intii 2 bilood 3 bilood ay biilan lahayn wax qarashka gaariga looga dhammaynay. Markii gaaryaalkan gabadhan guriga la geeyeyna laba laba duurka loo galay. War macsidan aan joojina. Maanta kadib yaa la arkin. Maanta kadib haddaa la arkana, lacnad Rabbi rasuul baa inagu dhacaysa weeyaan. Arrintan aan magaalada aan ka joojina, magaaladeena aan ka dayn. Waxaan muslimiinta kale magaalooyinkooda ma jiraan. Raamo horta waxay masaqo bilaay ay ku dhigtay, waxay macsi wata dhammaan waa la soo dhowaynayaa. Nin khayr wata la soo dhaweynaya arki ma hayso. Kuwii khamiisii jamaaca kasta meelaha eri ku qasho waxaan tabarhay waan ogsoonahay. Intee lagu wadaa? War naar baa lagu wadaa. War ka soo laab intay nafta ay kuga jirto wey. Malakamoodkii awal hormaha soo maad arkin? Hadduu taagnay hadda waa la aasayaa. Kulley magaalada intaan ma hayn dadkeeda, dumarkeeda, warkeeda wada gaarsiiye. Wixii ninkii maanta jooga, ninkii maqan haa gaarsii. War fisqigaas waa la joojiyey. Adduun iyo aakhire kulmii liibaani ma hayne. Aakhire beelaad ku jira, adduun beelaa ku jire. Gabdhaheen iyo wiilasheen dan uguma jirta. War baabkan aad iska daayna. Waa ku dheeraaday, salaad lihaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidii maaragtay qoomuhuud oo kale, inayba wax aan roob moodayno cadaab uu nagu noqdo, aan qarka u saaranayo ama wadnaha uu noo kurkuraayo, fisqiga magaalada ka jira ama dhallinyarada ay samaynaysa la ajligeed waay.
Waxaa idinku dardaarmayaa gabdhaheen oo muslimiinta oo fadhiyaan, gabdhaha mu'miniin waay, dadkaan oo soo ajiibeen waa mu'miniin waay kulli oo wacdadan soo ajiibeen, Allah idin barakeeyo. Gabdhaha, gabadhaada ogaaw, gabadhaha saaxiibteeda ogaaw, wiil keligiisa ha ka ilaalinin, gabar ka ilaali, gabar ka ilaali. Wiilaa fiirinaysin idinka, wiil ma aha. Gabarta u imaanays, gabarta iskuulka isla aadayin, ka ilaali gabadhaas oo u imaanays, xaafadda u imaanays. Intee u socota? Yaa ku dhali?
War gabadhaada saaxiibteed baro, waa wiilkaada saaxiibkiis baro. Ikhwaani, wiilisheen oo maanta socdaan, haddii maanta dhar loo soo gado oo sarwaal loo soo gado, sarwaalkii waxaa la geynayaa meeshii yacnaha sharqaankii waa yacnaha laga bixinayaa. Dho'amahan waxaa yacnaha sharqaamaha lagu hagaajinayaa sarwaal oo hooyow iga bixi, sidii subaxdii loo gashto, habeenkii iga bixi, iga jiid. Dhar saasaa socda. Waxaa kale socda, war wiilisheen fiiri madaxooda yacnaha sidii u xiirin yahay, unugaad madaxood madaxiis sidii loo xiiri oo yacnaha tamadii tintiis sidii u xiirin tahay. War bal fiiri, ilaali calaamaddaas. Qofkii gaalada ku dayido, xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maxay? Man tashabbaha biqowmin yahuud fa innahu minhum. Qofkii ku dayido xirkidha yacnaha dharka xirishadiis, tanta yacnaa sidii loo xiirayo, calaamadda socodka, qofkii ku daydo, qofkaas waxaa ka mid yahay yahuuddaa ka mid yahay. Carruurteen badi waxaa qaateen dadkii ku yacanbiirta iyaaraya oo fasaadkii socdoo la fiirsanayo, habeenkii la fiirsanaya. Subaxdii unugii waxay meeshii ku soo arki yaa subaxdii haddana magaalada la soo galaya. Ikhwaani, tan labaad ana ku darayo, magaaladeen culummada ka hadashay, waxaa ka batay shay la dhaho iyo ayaana. Qofka diintan Ilaahay soo dejiye oo daawo ku waayay oo gurbaan daawo u raadsanayo, intee ka imaaday daawadaas? Intee ka imaanays? Qur-aankan Allah waxaa noo soo dejiyey hudan wa shifaa'un wa raxma. Qur-aanka ayaa waa xanuun waay, waa daawo, waa naxariis. Qofkii qur-aanka ka tagay oo faallow u tagay oo yacnaa kitaab gaablow u tagay oo gurbaan u tagay, waxaa u socda naara u socda. Naartaas haas liska ilaaliyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Bacdallaahi, arrintan waxa noo soo diyaariyey oo noo soo qaqaabiyey oo arrintan sabab u noqday culimmada u imaaday oo yani arrintan dacwad maanta in muxaadaro bilcama loo qabto, waxaa sabab u noqday wiilisheen oo reer Raamoy oo dhalinyaro ah oo ku maxa dheer oo dadkan uniform gaar xiran aad arkaysaan, Ramya aa lahaa. Ramya macnaheed waxaa lagu wadaa Ramo Muslim Youth Association. Dadkan af Ingiriis haddaan ku sheegay, waxaa lagu wadaa dhalinyaro Raamo ee ka soo jeedo oo yacni barnaamijka dacwad u soo istaageen waay. Ayakaa culimmada hadda soo dalabsadeen, ayakaa culimmada daraad ay kulmiyeen, oona ayakaa haddana barnaamijka culimmada marka in idin linka bilaabo, haddana waxay leeyihiin waa lasii wadi doonaa programkan, waana sii ballaarini doonaa insha Allah. Hadafkooda ayakaa sheegani doonaa.
Horta macallinka adduunka ugu horeeya waa hooyo. Wax kasta haddii hooyo hagaajisana waa hagaagayin. Maxaa yeelay gabadh cidda ka soo bixi iyo wiilka cidda ka soo baxa, hooyo dhashto ma hooyo haddii hagaajiso wax kasta waa hagaagayeen. Inta yar aan leeyahay waxaa waaye, hooyo intaa cidda joogto wiilkaada iyo gabadhaada kaadkaw. Waxaa kaloon leeyahay Ramo oo colaado badan aana soo maray, laakiin alxamdulilah waa garan Ilaaha ana dhaafi. Horta isla noolaashada waa muhiim. Intaan Ramo isla degnaanan Ilaaha noo sababay. Horta jiiraankaada ilaalisa. Aaqara wax ku tara waa jiiraankaada. Deris wanaagga diinta way ka hadashaa, waa sababta jannada lagu kasbaday ka mid tahay. Maadaama wiilka colaadda keenaya iyo gabadha colaadda keenaya hooyo dhashay, hooyo dadkaas kaad ka wada dhale. Ramo anaga waxaan rabnaa inay nabad noo hata, dagaal dambe ka dhicin, ansaan ku noolaadon. Mar kasta wacdidaan iskugu imaadna oo muxaadara ay culummada ay noo soo jeedaan meel kasta lagu soo jeeday. Intaas waan ka baxay. Horta arrintan inta Ilaah ka sokaysa, annagoo dhalinyaro oo nool Ramo Muslim Youth Association ayaa soo fududayna. Waxaan halkan ugu mahadcelinaya cid Allah inta Ilaah ka sokaysa oo noo fududaysa inay arrintan hirgashay. Midda kale, aniga kilix maaha, dad badanaan ani. Waxaa ka mid ah Ibraahim Aadan, nin ani iyo ku-xigeenka oo chairman ah, Cabdiqaadir Xuseen, ninka nooweyn Sheekh Cusmaan nooweyn, Sheekh Cusmaan Dheere, ninku kumacag dheere nooweyn, Ninkan Xasan oo Abu Hureyra, asagana ku magac dheer Sheekh Cusmaan ku xiga.
Qiso Sacuudiga waxaa dhacday, nin laba gabdho kuwiisee ayaa habeenkii seexsaday. 8 saac, 9 saac si loo soo diray, isbitaalka nooga imaad, gabartaada isbitaalka jiifte. War wuxuu yidhi, gabdhaydu waa seexdeen. War war la'aanaa ku haysta, isbitaalka imaad. Ilaan gabdhaha markay seexdeen ayaa siin loo soo diray. Halow, iridaan taaganna, gaariga wataa, soo baxa. Labada gabdhood waa laba ti buurta saala oo kalead gaariga ku guddoomay, tu waa dhimatay, tuna dhaawac wa. Ninkina waa seexsaday. Dhibkii yaa keen? Siinkaasaa keenay. Gabdhaha siinka ka warqaba, baaraka Allahu fiikum. Midda kale tacliinta wey, baaraka Allahu fiikum. Tacliinta in lagu dadaalo oo ilmaha ubadka tacliinta la geliya, idinka naftiinna qur'aanka aad barataan. Dad dadaala waa aragnay gabdhaha maaragtay masaajidka wax looga dhigo, baaraka Allahu fiikum, in lagu dadaalo idina tacliinta, maxaa yeelay liibaan fara badan ayay ku keenaysaa. Haweenka qisi yar hadda kahor waxaa ka dhacay dhulka Amerika, cunug la tacliimay oo gabar ah oo diinta in badan la baray ayaa maadhamadii wax baraysay ayay tiri, markaad weynaad maxaad noqoni? Waxay tiri, waxaan noqonayaa asxaabi Rasuulillahi sal slam. Haweenaydii waa yaabtay, siin bay garaacday, hooyaday u sheegtay, tiri, ilmihii kale injineer iyo macallimiin iyo dhoktor iyo pilot bay sheegteen, gabadhaadii asxaab bay sheegatay. Asxaabta ma naqaaneen, fahansi saan kuguma fahansiin karna. Maalinka heblaaw noo imaaw, waa ku martiqaadaynaa. Maalinkii ay imaaday, buug waxaa la tusay Xayaatu Saxaaba English ah, asxaabta say ku noolaayeen, nabiga, Abubakar radiallahu canhu, Cumar, Cuthmaan, hooyadan Caasha, Cali, intiyaa la tusay. Mardasaa u fiican baa jiray tiri. Haa, meeshay ku islaantay. Sababtaas yaa lahay? Cunuga ayaa lahay. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an. Baaraka Allahu fiikum. Waan ku dheeri, raalli ahaada inaan dadaalna soo jeer, maasha Allah.
Ururkii kan ka maqaan Ramo Muslim Youth Association jedhaniini waan nu hin yalqabne taaree 3, taaree 1 ji 1 gannu 2020 sun yalqab. Baahidiin Raamiyaa nu yalqabneefillee dhuug tokko ta itti fasti nabadgelii la'aantii Raamoo kee jirta kamiin war Raamoo kun waltiin dhufnenne midhaaqsine war piisiin nuyin wal kaashannu hojii irraa qaban. Lammeessitoo Raamiyaa nu hin foomnee fi ilmaan kee ka secondary schools waan dhug Raamiyaan irraa gad hojjat akka isiin wal kaashatte headmasteryaashii secondary schoolsiin galgal kamuu ilmaan keen ka Raamoo Day kee jirtuuf Sheekali kee jirtu ka boardingiif ka day lamaan yidduu wal kaashattee akka koronaan gadi hin dhufin duratti Ramo Muslim Youth Association isiin gurbaa ka culumaa wal kaashattu dhaqtee nu wacdiit warkanti raga shaqee. Ramo Muslim Youth Association arda nuyin Rabbi galat deebif waan nuyin culumidii teennaan teeffanneen ak nun haweenki keen kulmiine ibiddi Raamoo keessa deemuu jirkan akkamiin dhaanfinenne qaalluun teen itti nu hoggaamite. Rabbi khayrki kenninaafi galgal kan muhaadara zaayid qiima gar Rabbiiti qabdu nu hin techin sullee Rabbiin nu waafajjii as gamana fikra Ramo Muslim Youth Association hin gadhuft. Yoo Rabbiin warsun nu teche waan nu feenu akka maalin nu dur bayeedhu nami guddinni fagoo gad dhufa agisan haridi toffattanii halqaa toffattanii halqa sun keessanleetti dubri feen intal dubraa ta Rabbii ufii sodaat ta program kan ka gar uwwanuun ooftu dhab intal tokko keessa gabbai maadam tokko sulleen armin jirnuun yet isiitti yani maadam amsafa war garitti nu him war mutacalima ka armatan kee jir waan nu feen agisiin member taat ka isiin khayraatki kan ka Rabbiin guddaan nu dhufeen kan nu yalqabne nuun qabattee isiin oliin nuun deemt ka waan uwwaatiif waan cuf gar yoo nu dubri gar dubra nu dhaqu feen isaan kaashan kan ani isiin ujii raamota nuun qabat sun feen. Ujiin tulleen ujii nu sagalee barbaannuu mit. Ujiin tun urjii ak nu axaaca Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu axiicin irraa feen ak Rabbiin itti nu raalataw yoo nu doonillee isiin sadaqatul jaariya nu taat. Akkasiifu haaritamuu taarmi jirtu waan nu ittim ak Ramo Muslim Youth Association isiin qabiilaa hin qabne ka isiin nami cufti gasseenuu danda'u, ka haadhiteen ta war jirti gasseenuu dandeet, ka intaltii isii gasseenuu dandeet, ka gurbaan kamuufuyyuu ka dhalat ka kartidii qab inni gasseen. Ramo Muslim Youth Association yoo Rabbi raalla ta'e waan isin qabachuufu jiraat am barnaamij kan na ol baldhisite waan isin qabachuufu jiraat ag isiin ilmaan rehabilitation isin techuufi jiraat xaacaalee Rabbii guddaa irraa argan na isanti dheerees.
Maadaama nin media nala joogo, dhalinyarada waxaanu sheegayaa dadka social media isticmaala.
Please, wherever you are, preach peace. Please preach peace wherever you are. Maxaa yeelay nabaddu waa shay qaali ah. Nabadda ayaa naas lanuga leh.